Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena booqashada magaalada Muqdisho. Hadda waxaanu joognaa degmada Afgooye oo nagu casuumo walaalkeena ugaaska ugaasyada ka mid ah beelaha Banaadiriga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Boqor. Degmada Afgooye iyagu maantana nagu casuumad noogu fidiyay. Insha Allahu tacaala waxaad nala daawan doontaan raaxada iyo baashaalka aan meesha ku sameynay, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadan oo taxan ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wadula idmo, magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo waxyaala marxaladii aan kala kulmay iyo soo dhaweyntii iyo marxabeyntii aan kala kulmay ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Maantana waxaa idiin soo gudbinaa, insha Allahu tacaala, qadadii aan ku yeelanay degmada Afgooye oo noo fidiyo walaalkeena Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed iyo walaalahayga Cabdirasaaq, walaalihiisa, walaalahayga Maxamed Cabdulaahi, Cabdirasaaq Cali Bilboqor, Cabdulaahi Dhabar iyo anagoo jamaaca. Insha Allahu tacaala maanta ayaan meesha ku faraxaysan doonaa. Baashaal badan ayaa ku jiro. Cali Bilboqor oo kaftamay ayaa meesha insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa. Daawasho wacan, dhegeysi wacan, insha Allahu tacala. Wixii comment ahna xaggiina ayuu soo jiraa, insha Allahu tacaala.
Nin sabraa sadkiis helaa saafi waaye. Nin sabraa sadkiis, sabraa sadkiis saafi waaye. Jacayl baa isaarane, isaxriirinaaye, silaacdee nafteyde, samir yeel waaye. Jacayl baa isaarane, isaxriirinaaye, silacdee nafteyde, samir yeel waaye. Soodkeed macaana ka sariigan waaye. Sannada sannadeeda suntiisiigu saaqle. Soodkeed macaana ka sariigan waaye. Sannada sannadeeda suntiisiigu saaqle. Nin sakraad noqdee, sakraad noqdee, sidee la yeelaa? Nin sakraad noqdee, sakraad noqdee, sidee la yeelaa? Jacayl baa isaarane, isaxriirinaaye, silacdee.
Wallaahi bilaahi wax jira ma baa maayo, waa ogahay inaa waxaan jirna ogaa maayo ya hal boos isin bana aan ka dhigayo. Wallaahi bilaahi inaa ninkaan waxaa waaye nin la yidhahdo Cali Bilboqor, hamigiis aad u sareeya. Wuxuu jecel yahay inuu samaysto swimming bath inuu sameeyo. Marka waxaan isku haysanaa swimming bath ma samayn karti, waa samayn karaa. Waxaa u qabtay waxaa u qabtay
Hagardaama mooday oo mucaaradka ah oo haddana ka dhigtayba oo weynaystay oo ka dhigay wax غريب ah.
غريب غريب.
Wax walba way dhici karaan.
Aniga Baab Maxamed waxaa u qabanay taqriiban, Baab Maxamed wuxuu qabtay 3 sano, anna waxaa u qabtay 7 sano.
7 sano waxaan ka sugnaa meeshan aad idin muuqdo camal saanura inuu u sameeyo. Waa kabii ku shubay. Marka maanta aad u baashaaloona. Waxaa meesha ugaaska aan u joognaa gurigiisa. Wuxuu noo keenay, maasha Allah, qadada ugu sharafsan. Carabta markii la fiiriyo waxay badanaa isticmaalaan markii xoolaha la qalo oo qadada la keenayo, haddaan xoolaha ariga la qalay aanan madaxiisa loo keenin, in arigaas lama cunin, sida caado ay tahay. Maanta Cabdirasaaq waxaan aaminsanahay in maanta uu keenay wixii la yaqiinay oo ahaa in madaxii ariga inta meel loo soo saaray. Wuxuu leeyahay Bandar Media, waxaan maanta idinku casuunay meeshan sida ugu quruxda badan. Xataa kama maqana baashii la dhihi jiray calooli duuduub, arigio kaamil ah waaye. Markii aad dib u raacato, ilaa arig wuxuu ka samaysan yahay madax iyo mijimo iyo feer iyo calool. Marka intiiba wuxuu yidhi ma waxna kaama reeban ee maanta waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa dhinacayga fadhiyo Calbil Boqor oo rabshoole ah, iska qeqeelinaayo. Baab Maxamed meesha noo joogo noogu weyn, maasha Allah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maalin ay tahay maalin aad u qurux badan. Waxay tahay maalin aad leedahay haddii aad fiiriso maalmaha aan inta soo maray igu qaali ah ayaan dareemayaa. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay, maasha Allah, meeshaan qurux badan aad nagu casuuntay. Waa ogahay inaad tahay ugaas aad tahay, waa ogahay inaad malaaq tahay, waa ogahay inaad afhayeenka beelaha Banaadiriga mid ka mid inaad tahay. Waxaa meesha ka muuqda inaad ugaas tahay, waxqabadkaaga aadka u quruxda badan. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan aaminsanahay dad badan reer Banaadir inay daawanayaan. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed badanaa waxay u badan yihiin inay badanaa ay iska xiriiriyaan ama ay qabiil isku riixaan, laakiin Cabdirasaaq taa wuu ka duwan yahay. Anoon ammaan iga ahayn, maadaama gurigiis aan joogo, mar kastana janalkayga waan ka soo deyn jiray, mar kastana waan sheegi jiray. Bal maanta asagoo nool ayaan maanta wada joognaa, aan wada fadhinaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Cabdirasaaq, waxaa maanta joognaa gurigaagaa joognaa. Waxaan na horyaallo meedkii na horyaallo inaan rabnay la duugo. Cabdirasaaqo, maxaad maanta meeshaan ka leedahay insha Allahu tacaala?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Talaada, taariikhdu waa 14 bisha labaad 2023. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyihii Bandar Media oo aan mar hore waa beri ku casuurnay, haddana waxaan keennay xaafadda Afgooye. Hore waxaa loo yaqiinay Ifi Aakhiro, hadda waxaa loogu magac daray tuulada Sheekh Cayduruus. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, martina tiid beyt beytak, walaalkeena qaali nagu ahaa tahay Xami Xaaji Amiin. Waxaan leenahay Ilaahay cimri ha siiyo iyo caafimaad, waayo waa ninka keliya bilaabay Banaadir inay idaacad yeelato, xaquuqdeena hadlayso. Marka intaan in ka badan naga istaaheshay, laakiin dhaqanka aan u dhowraya ka mid ah dhaqamada Soomaalida ayaan gurigeena kuga casuumay. Ka badan ka weynaa istaaheshay. Hadal badan haan ma buuxsho. Wafdi waxaa nagala soo qaybgeen oo ilmaha adeerkayga dhalay ee Abuukar Maxamuud Xaaji Xuseen iyo wiilkayga. Marka insha Allahu tacaala xaafadan waxaa wakiil nooga annaga noo joogo walaalkayga Shacabdow. Dhammaan waa u dhannahay insha Allahu. Waxaan leenahay soo dhowaada intana daawanayso insha Allah. Qof kastoo nama Banaadir oo kala baxsanaa sidaan si fiican u soo dhawey doonaa.
Cabdirasaaq, adoo raalli ah, maadaama meedkan horyaallo, maxaa iska kala duwantay maadaama Banaadir aad tahay?
Guddoomiyihii Bandar Media, aad mahadsantahay. Su-aal meesha ku dhex jirta waaye. Aniga kuma dhalanin qabiil keliya dhexdooda, waxaan ku dhashtay bulshooyinta Soomaaliya dhexdooda. Marka kulli way ii sameeyeen.
Maasha Allah.
Nin dhinac kula riixaynay.
Gabagabadii
kii ii xumeeyey iyo kii ii jecelba an waan jeclaa.
Gabagabadii, maadaama meedkan horyaalo rabo meedkan la duugo, maxaad hal iyo laba aad leedahay walaalaha beelaha Banaadir?
Insha Allah Banaadir waxaan leenahay ha laysku daydo walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, ha lagu daydo. Nin walbana horumarka Banaadiriga ha ku dadaalo si bulshooyinka Soomaaliya aan la dhaqano, aan la jaan qaadno.
Insha Allahu tacaala hadda waxaan horyaala meedkaas rabnaa inaan asturno, waa isku soo laaban doona haddii Allah Waa bahashaan, waa meedka markaa idin leenahay taas waaye.
Meedka loo malaynay.
Marka isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Gacalkaa igubaaye, teenkaaga go'aaye, gabaygayga dhegaysi. Gacalkaa igubaaye, Ganiyey iga gaar.
Geesiyow ila guure, gurigaaga igeyse.
Garadkaada ma jooge, ganiyey iga gaar.
Gibilkee gibilkiisu makaaga baxaaye, gudna waa kula galaaye. Gibilkee gibilkiisu makaaga baxaaye, gudna waa kula galaaye. Goor walba oo aan joogne, gadaashaada iiga goobe. Goor walba oo aan joogne, gadaashaada iiga goobe.
Garadkaada ma jooge, ganiyey iga gaar.
Geesiyow ila guure, gurigaaga igeyse.
Garadkaada ma jooge, ganiyey iga gaar.
Geesiyow ila guure, gurigaaga igeyse.